Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale walaasha Zaynamataan channel. Halka iga daawanaysa waa Zaynamataan. Kusoo dhawaada mar kale iyo maxaa cusub. Maanta waxayna wadaa barnaamijkii dhaqaalaha. Maasha Allah, tabaarak Allah. Barnaamijkeena dhaqaalaha waxaa kusoo hoos dhuuntay ama soo hoos galay ama liigu soo codsaday, su-aalaha iigu soo bateen, barnaamij hore uu sameyni jiray oo ah daryeelka caruurta. Maadaama daryeelka caruurta iyo barnaamijka dhaqaalaha ay hal meel iskala imaanayaan, kadibna waxaa lay dhahay barnaamijka dhaqaalaha noogu dar maalin oo caruurta laga hadlaayo, insha Allah. Sidaa ayaan markaa nigu soo tabin doonaa, insha Allah. Barnaamijkeena dhaqaalaha maanta wuxuu ku baxayaa in caruurta aan ka hadli doono, su-aalo badan iiga imaadeen darteeda, insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa fadlan, haddaa nagu cusubantay channelka, subscribe inaad noo taabatid, buttonka aad furatid, like-na noo saarsay, walaalo badan u gaaraan, commentigana ra'yigaada aad kasoo dhiibatid. Haddaa u baahanta tan oo kalena ay channelku soo mara ay tahayna de markaasna waxaad markaa su-aal oo qabto aad kasoo dhiibatid, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaan ku leeyahay maalinta kuu wacnaato, hadday haweenku tahay haweenka kuu wacnaado, waxay kuu tahay wacan oo wanaagsan ayaan ku leenahay. Allahna amaansado dhammaanteennaba, meel walba joognona Allah caafimaadana siiyo, cimri dheer aan ku cibaado gudano. Waxaan leenahay waddankeena nabad Allah nooga dhigo, annagoo nabad qabnana Allah nagu celiyo ayaan leenahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii daryeelka caruurta oo ku jiro dhaqaalaha, insha Allah, biidnillahi alkariim. Maanta waxaan kusoo nii soo bandhigaya, insha Allah, gabar ayaa waxaan soo dhigay video horey usoo geliyay, ada 2 sano camal wuu ku jiraa. Videogaas waxaan uga hadlayay bombala ayaan waday, markaas ayaan bombalo cunug yar ah ayaan marka ku sharxayay sidii caruurta cunuga barkood saa u dhasho si loogu qabeeyo, sidii markaas hadduu cunuga oynayo sida loogu hayso, waxyaalaha niyadiisa lagu dejiyo, sidii marka cunugaas hurdada uu u helo caafimaad, marka sidii loo duldeliyo, waxyaalahaas ka sheekeyna. Gabadha waxay dhahday taas ayaa i taabatay, commenti aan kaaga soo qoray waan ku haleeli waayey. Marka waxaan dhahay qofka ha dhibine, bal baarbaar lambarkiisa inaad ka hesho. Maalin waxaa arkay dhada adoo commentiga kusoo qortay lambarkaada meel aad ooga hadlayso cunto la cuno iyo wax laisku cacaateeyo adoo ka hadlayso ayaa lambarkaada soo dhigtay. Halkaas ayaan ka tic raacay, kadibna halkaasaan kusoo helay, aan kaa soo wacay. Marka gabadhaas siday ii dhahday baan halkan iisoo sheegaa, insha Allah, anoo markaasna ooga faa'iideynayo walaalo kale, insha Allah. Marka waxaan dhahay telefon baan kaaga faa'iideeyaa mise barnaamijaa kasoo sameeya? Marka waxay dhahday wax af laga sheegay wax laga faa'iideey, wax la duubo lagu soo ceshan karo ayaa wax laga faa'iideeyay dhahday, iyo muuqaal kale oo asagana ah macnaha wax na tuseyso, wixii markaa na tustid sidii la dhahaayo qaabkii muraajac camal noogu soo celisid ayaan wax fahmi karaa ay dhahday. Aniga waddankan ayaan ku cusubanahay, hal sano anoo jooga ayaan hooyo noqday, caruurta aan dhalin aabahooda lama nooli, marka walaal iima degano, qaraabo halkan iima degano, marka waa ku rafaadsanahay, luuqadii iyo wax isku keeni laha anoo waddanka ku cusub, anoo cunug yar dhalay, anoo rafaadsan, waxa markaa garab isiinaya aansan jirin ayaa waxay dhahday rafaadkaas ayaa haystaa, bal i caabi. Midda labaad waxay dhahday cunugii markaaba dhalay xasaasad maara jirka cuncunka ayaa iiga dhacay. Marka cunuga iiga dhacay, daktarka markaa uu gooyo wuxuu ii dhahday waxyaalaha uu dhibsanayo ka jooji, waxyaalahan ku siiyo un isticmaal. Marka lii turjuwaanaya waxay dhahday nin reer waqooyi ee kheyr Allah siiya ii turjuwaanaya, ana koonfuraan ka imaaday, marka luuqadii aan isku fahmi weyne. Hadda Soomaali dhibkaas ayay kala haystaa, luuqadihii aan isku fahmayn. Marka waxay dhahday wuxuu ii sheegaya walaalahaye hayalan iska lahay mooyaane mid qura maba ka fahminay dhahday. Gurigii markaa imaadaan bacashii soo qaatay oo warqadihii soo qaatay, aan aqrin karin, waxaan ma fahmaynin. Waxay dhahay dariska aan aadi lahaa ina kulli aan daris aan garanayn aysan tahay, wareera iga imaaday. Marka waxay dhahday adoo maalin ka hadlaysa sas ku arkay aan kusoo daba dhigtay dhahda. Marka waxaa dhahday Soomaali waa iscaawinaysa saan waaye, bal daba dhigo inuu maarata kheyr Ilaahay kaaga saalaa dhici kartaa. Marka walaasha saasay dhahday. Midii kale waxay dhahday cunuga dharka usoo galay dhahay waxyaale way la qabsatay, afka ayaan uga sheegay, sawiraanna waa u diray, laakiin maalin aan kasoo sameyn doonaana waan dhahay, haddana afkaan ka sheegi doonaa, insha Allah. Midda labaada i dhahda waxaa waaye cunug markii haddii la dhalo wadamada qurbaha uu sidan maxay dhahda winter ama vinter sidaa u garanayso ama baraf ayaa da-aya. Marka waxaa jirtaa geed yar oo gacanta lagu qabsado oo markaasna fagna yar gacmaha lagu qaato, oo marka isbitaalada haddaad gaari ada leeda aa wadato ama taxi aad ku socoto, oo markaasna isbitaalada lagu geysan karo, meelaha marka caruurta lagu tallaalo laga geynayo aa jirta oo gacanta saas loo gashado. Geedkaas waxay dhahday Cunuga markaan dharkiisa u xiro, maadaama cunug isxuuqay u yahay, waxaa la dhahay dhar nunugul u xir. Dharkii nunugul markaan u xiro, jakatkii aan u xirahay, xataa jakad nugul waay, qabowga kama celinayo. Marka busta ayaan soo qaaday, waxay dhahay bustihii ayaan ku daday. Markaan barafkii u socdo, faniinkiisi maaragta wejiga kasoo gaaraya, dhadhadhacdhacdhac. Marka isaga dhan fagnihii dhan macal bustihii wuxuu noqonaya qoyaan. Marka waxay dhahday hadday igu caawini karto wax la geliyo oo markaas deeqaayo waxaas yar de waa fagna yan. Marka maxaa jirtaa bac la gashado, baca la gashado waxaa jirtaa oo looga reebo roobka, iyo kuwa waxaa jirtaa la gashado oo barafka looga ilaashado, fagnayaha oo la riixdo waayaa. Marka waxay dhahday kuwaas waan haystaa, laakiin kan yariiska markaa lii qaadayo meel ii geenayo oo kale, taxi liisoo dira, rafaada ay kala haystaa. Marka kaas haddii wax u haysan, bal iiga soo faa'iideey. Ayadana samintaasay noogu dartay. Midda labaadaa imaatay, abaayada kalena waxay dhahday waxaan hadda, waxay dhahday waxaan ahay xaamilo. Maasha Allah, Ilaahay nabad iyo kheyr ha ku kala keeno. Waxay dhahday waxaan ku rafaadsanay, dhahday miisaankaygii ma kor dhamaayo, macnaha miisaankayga korba uma soconayo. Takhtarku way u rafaad, daabaa lii siiyey, wax walbaa lii siiyey, miisaankaygii inuu koreeyo ha ka yaaban, hoos uu sii socdaa, waan sii jarmaaya, wiigi la arko waan sii jarmaaya, waan kasii dacaya. Marka maxaa ii wanaagsan cunno ahaan? Maxaan sameeyaa? Maxaa ii wanaagsan? Sideen wax sameeyaa? Siduu jirkayga kusoo kordhami karaa oo degdeg? Ila wadamadanan joogaayo, waxaa la rabaa hooyada inay degdeg ay kusoo kordhiso miisaankeeda, iyadoo loo adeegsanayna kaniinooyin la siiyo, daawooyin fara badan la siiyo, cabitaano badan la siiyo. Marka waxay dhahday sidee haddii aad sameyn wayso, maxaa la waa lagu seexinaya, macnaa isbitaalkaas adig lagugu daryeelaya. Mar rabo inaan isbitaal gale ay kasoo caawin. Xanuun waayo wallah. Ilaaha uu maaragtaye uu soo dedejiyo. Horta miisaanka markii la ridaayo iyo markii lasoo kordhinayo, labadaasba dhibaa kaa kala qabsane. Dhibaatada kaa qabsanay waa lala yaabaa ku dhaha. Kow markaa ridee waa dhib, markaa soo celinayna waaba ka daran tahayba, si lagu soo celiyo waa adag tahay haddana. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragtaye. Midda kalena waxay dhahay nafaqadihii ay hoos iga dhaceen, sidii dhiigga oo kale hoos iga dhacay, madax wareer fara badan. Midda kale waxay dhahday kaniinka birta ayaa iga dhacay isagana, oo wadnahayga qaraac maayo, mala rabaa lay dhahna saa sameyso, kaniiniyo laysoo qoray ma raba dhada, waa nacaya. Marka iga soo caawo cunooyin la cuno iyo wax loo cabo iyo waxyaalaha isku kululeeyaa laiga sugaaya, ya shaqo way ii taalaan ku dhahay. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay nabadii bashbashi barwaaqa ku kala keena. Abaayada kale waxaan leenahay iyadana Ilaah ha u caafiyo xasaasada. Dhib malaa xasaasada, dad walbaa qabaa, ilmo walba wadamadan ku dhashan way qabaan, qaar yar baa qabin, waa inta kale way qabaan. Kor cuncunka wuu jiraa. Aniga waaweyna hadda markaan waddanka imaano korkeena cuncunaya, wax yar aan dhibsanaynaa, way jirtaa. Midda kalena dharka aan xirano qaaraa waxaa jirtaa dab kicinaya, maase kicinaya, maasadaasa ku taabane, kabacdina ku olole, halkii boog sameyne. Way dhacdaa waxaas. Wax ha u arkin wax xanuun saa-ido deg deg emergency ha u arkin, waxba ha ismurjin, dhibaata isku keenin. Kabacdina waxaa sameyni kartaa dhar waxaa jirtaa, insha Allah waan soo dhigi doonaa, dhar waxaa jirtaa ilmaha nyiniska markay xabsasadaha saas u qabaan oo beebiyaasha loo xiro, loo lagu maaragtay lagu daryeelo, kuway ku seexdaan iyo kuwa banaanka ay ugula baxaanba way jiraan, nugul oon wax xasaasada u keenayn dharkaas way jiraan. Dhar waxaa jira ayagana oo kor looga xiro oo markaasna qabowga looga ilaaliyo. Dhar waxaa jira gogosha loo saaro oo markaas ay ku seexanayan, sida ay raaxa raaxa u dareemaan oo wax xasaasada u keenaynin. Dharyaalo badan ay jiraan. Marka insha Allah maalin dukaanka tegayna insha Allah sidaan nigu tutuso ilaa aniga soo aniga ma haysti hadda. Maxaa la dhihi jiray, waxaas gabadhaas ay sheegayso cunugaas yar oo maalmaha jiro ma heyi, moogtahay, laakiin waan geynaa siday u aragto oo waan tusaa, kanaa loo xiraa, kanaa loo xiraa, waan soo qaadaa maaragtahay, sidaan u tuso siduu maaragta hataa u nugul yahay, hataa waan tusaa. Dukaanka aan kasoo gadana sawirka ugu qabanaya say u aragto. Marka waa faa'iido kale ayadana, maasha Allah. Midda kale imaatay fagnaha i weydiisay. Fagnahaas waxaa jirtaa bac la gashado oo hoos maro ka eh, maro nunugulo busto busto ka eh, bustahaada korka saare tu kasii wacan waayo, busto bustay hoos ka tahay. Fagnaha waxaan sheegaya gacanta la gashado yaa la socda oo gaariyaha lagu dhex xirto, gaariyaha brifaadka lagu dhex xirto ay sheegaya. Busto wuxuu qaba meesha bac wuxuu qaba korna bac ka eh, hoosna busto ka eh, oo cunuga xataa haddaa u xiran jakad uulkiisa u xirta ama maaragta dharkiisa qaboobaha loogu talagala u xirta, aan jakad u xirayn ama wax kale u xirayn aad gelinayso, kulaalkuu dareemayna aday aad dareemayna ayaa jira oo lagu daryeelo. Baraf walba haddaa dhex dhigto cunuga manikaa qoyaa, qabowna ma dareemayo. Kaasna way jirta insha Allah. Aniga Hal midaan ii sheegaya: haddaa qurbo ku nooshahay, wax walbo ilmahaada ka weynaadaan waa inaad maaragta isbaaraysasid, waa inaad dhaqdid, tirtirtid, hagaajisid, lalaabtid, bacmadoobay aad dhig ku siisid, aad kabarka axbartanka aad ka gelisid. 5 sano, 6 sano, 7 sano wayna ku yaalaan. Waxaas kadib haddaa ilmo aad heshid, kuwii la soo jajafane, waa dhaqaalaha ay kamid tahay. Yaa la socda, kuwii ay soo jajafane. Aniga hadda waan hayaa, waan dhaqa, waan hagaajiyay. 4 sano ka hore ayaa, maxaa, 3 sano, ha, 3 sano ka hore ayaa meel aan gashaday. Marka la socda, kuwaa niisoo bacmadoobeydii aan geliy xataa waa nii tusaaya, waan kasoo jafaaya. Walaashaas ay soo dabsiisa, waan uga faa'iideynaa insha Allah. Marka bacdaas waan ku tusaa, fagnahaas waan ku tusaa, dharkaa waa ku tusaa, ya sidii maaragtay loogu qabeeyo waan ku tusaa. Beeshinka waxaa jirtaa carruurta markay 2 maalin, 3 maalin ay dhalan yihiin, waxay jirtaa beeshinka wax loogu dhex xiro oo uu ku seexdo ama uu ku fariisto oo uu ku ciyaaro, oo biyahana loogu badiyo, oo halkaas ay kasoo dhex baxaan, uu ku dabaasho, dee naxariis uu ku dareemo, adoo gacmaha aad maal garbaha dhilqinaynin. Cunuga markaa garbaha kor ugu qaadid, inuu inta ka siiminaya aad u malayn. 2 maalin, 3 maalin, hataa bil hataa waxa ma aan moogtahay, waa wax yar. Marka waa ku tusaaya insha Allah, hadduu nafta Ilaahay ga qaado waa ku tusaaya insha Allah. Midda kale, walaasha kale oo ayadana nagu soo codsatay xaamiladan, insha Allah videon kaaga soo sameynaya, inkastoon hadda aniga ahayn hadda, laakiin waan kaaga soo sameynaya video cuntada cuneed iyo waxa sameyn laheyd ayaga oo maaragtay aan karinaynin, laakiin videoyo kale aan kaaga soo, haddaan awoodan inaan karin, waan kaaga soo duuba insha Allah. Laakiin waxaan kula talinayaa inaad biyaha cabtid oo subaxdii markaa soo kacdo biyaha aad cabtid. Waxaan kula talinayaa inaad cuntid maaragtay xabxabka ee shiidatid ama sidiisa aad ku cuntid, biyo badan saa jirkaada u helo. Waxaan kula talinayaa waa inaad boorashta aad cuntid. Boorashta haddaad maaragtay miraha ku darsatid, aad cuntid, ayadana jirka way soo dhistid, degdeg ayay jirka ku keenta. Mid kale ayadana waxay jirtaa oo dhiigga soo celiso, sharoobo waxay jirtaa la cabo oo ka helaysa hooyada uurka le. Marka sharoobadaas cabto, waxay ka helaysaa appetite-ka inuu u furmo, inay ka hesho kaniinka birta, fitamiino noocba nooca. Insha Allah farmashigaan tagaya, waan kaaga soo duubaya. Farmashiga ayaa bisaa lagu gadaa, farmashiga ayaa ka helay kaniinadaas, daawadaas ayaa cabee. Habeenkiina waa cabee, subaxdina waa cabee, waa kaaga faa'iideynaa. Yaanay dhahna wadanka yaankan uu ku kordhama ama kaniinka birkaa ku kordhama, awoodaada jirka firfircoonidaa soo noqona, fitamiinada iyo dhiiggaadana uu soo kacayaa. Miisaankaada markuu dhiiggaada soo kac, miisaankaada asaas soo sataraaya. Marka taasna waan kaaga faa'iideynaa, walaal sharaf. Insha Allah barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaya. Haddaa ka faa'iideed waxaan sheegay, waa mahadsan tahay. Commentiga fikradaada kusoo qoro. Haddaad hadda chance ugu haysatona oo leedahay waxa maanta aan tabanaya ee ka dhawaajisay, commentiga iyo liiga horgaarin oo kusoo qoran kartaasaan kaaga caawiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta intaasaan kusoo galay sidaan hordhac niigu sameeyo, sidaad u fahantaan barnaamijka markaan soo gelinayo waxaan ka wado, macnaha oo su-aale iga daba imaan ayaan igu soo fariista si niiga maaragtaa aniga su-aalaha aad qabteen ama aad tabanayseen ama soo weydiiseen ama iga sugayseen, si aad u maaragtaa u fahantaan. Leen videoga dambe markaan soo geliyo sidii loo dhihin Xuseen intaa maxay ka wadaa, maxaa waaye, saan miya, saan miya, seeba loo dhihinbo. Marka maxaa leh, afeefo hore laama adkeysa dambe lahaa baa laleeya. Marka insha Allah aniga waan iisoo sameynaa insha Allah. Bombalihiaan soo qaadanaa, meel baa dhigayaan ku dhahay in liga daba imaanaya ogaayo. Bombalahaas oo ku jiro maaragtay gaarigiisaan i keena insha Allah, sidaa u fahantaan tartiiba tartiiban videogaas usoo sameynaa. Marka si raaxa looga bogo walaalahay. Walaasha isoo weydiisana, iyadana wax badan ay dad badan ka faa'iidi doonaan aan rajaynaa, iyadana ay ka faa'iido. Jazaaka Allah khayr. Saas baan ilaahay intaan tan oo kale iskula kulmaynana, fi amaanillah.